Waxaan siinayaa iyo Siciid talaan siinayaa. Wallaahi fursad baa haysataan aad dadka uga mid noqotaan. Soomaali way israacday. Ininka iyo nimanka halkaa ee dhibaataysan oo 30-ka sano beenta isu sheegayay iyo ininkuba ya taariikh xumaha ka teginina litaariikh litaariikh. Waxaan rabaa Soomaali way israacaysaa, meel kasta jamaahiir baa ka dilaaci doonta, dad badan baanu heli doonnaa oo Soomaali u hiiliya. Soomaali dowladnimo dowladnimo rasmi ay qaadan doontaa insha Allah, ku talagala.
Shirkii dhammaystirka Khaatumo waa maanta waa furmay, bari baa ka timaadeen, isqabadsii bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan yagleelidda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Anigu dadka aan caaqilka u ahay waxay degaan Bari iyo Sanaag. Maanta shirweynaha dhacay ee aynu maanta ku qabannay caasimadda Khaatumo State, oo runtii aan odhan karo dadaalkii iyo juhdigii loo soo galay inaan maanta ay miro dhashay, ayna tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya, khaasatan gobollada tan SSC Khaatumo, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay inay helaan maamul ay iyagu leeyihiin, maamul ay runtii kaga baxaan dhibaatooyinkii badnaa ee runtii 30-ka sano ee haystay. Marka waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Waxaannu ku leenahay wax qayb maaha. Anigu Ilaahay idinkiis waxaan ka tirsanahay gobolka Sanaag baan ku imi. Ergaa insha Allahu joogta oo Ilahay idinka waxaan rabnaa wax qaybta inaan ka qayb gallo, ergada inaan ka qayb gallo, baarlamaan ka qayb gallo, xukuumadda ka qayb gallo. Waxbaanu ku leenahay meesha. Maaha keliya Warsangeli iyo Dhulbahante inta loo yaqaan. Axmed Harti Mooracase wuxuu degan yahay gobolka Sanaag, saas weeye.
Waay nabadoon, bal noo sheeg meeshay ka degeen gobolka Sool.
Dabcan waxay ka degan yihiin dhul badan oo magaalooyina oo dhinacan bariga iyo dhinacan galbeedkaba way degan yihiin. Magaalooyinka waxaa ka mida Maraja ka mida, Kala Dhacda ka mida, waxaa ka mida Ilaahay idinkiis waxaa ka mida Af Urur baa ka mida. Waxaanu degnaa magaalooyinka Laasqoray oo aanu degannahay, Dhahar baan degannahay, waxaanu degannahay Hadaaftin baan degannahay, waxaan degannahay Yub baan degannahay. Dadku way isku dhex jiraan, waa walaalo weeye, laakiin majority-ga waxaan siinaynaa Maxamuud Harti, laakiin Axmed Harti waa qaybta labaad ee Sanaag degta weeye. Saa darteed marka Dhulbahante saa u sheega, Dhulbahante waxaad u sheegtaa Axmed Harti inuu Sanaag degan yahay, warkaa gaarsiiya, laakiin inta badan khiyaartu way og tahay.
Nabad Xarago, waxaa lagu eedeynayaa inaad ka shaqaynaysa burburinta Puntland oo bari salkii degtid aduu oo aad degtid Qandala iyo magaalooyinka Ufayn iyo arrintaa maxaad uga jawaabaysaa halkaad safar inaad soo geshid?
Dabcan horta Puntland dhala maaha. Puntland waa dal iyo dad wey. Anigu waxaan ahay oday jecel Puntlandna jecel, Khaatumana jecel, dadkiisa jecel. Runtii kuwa waxaa wada waa dareensanaya. Waxaan runtii isku diidnayna waa siyaasadda khabiidka ah ee madhalayska ah ee keentay in dadkii wada degganaa ee runtii walaalaha ahaa inay kala geyso. Dadka waxaa la rabay in la midayo, dadka waxaa la rabay in dib u heshiisiin loo sameeyo, waxaa la rabay in kooda Ilaahay idankii madaxnimadu waxay dadka faraysaa mas'uuliyad weyn. Ma aha in wax inta meel la baalkeeyo wax lagu doonto. Hadda Puntland waxay u baahan tahay dibu habayn bay u baahan tahay. Qaanuunka maalin kasta uu walaalkay Siciid sheego wuu jabay already. Mar haddii Khaatumo maanta ay baxday, qaanuunkii waxbaa waa jabay. Waxaa loo baahan yahay new Puntland baan u baahannahay in laysu yimaado. Gogol baa taal. Tan markaan soo dhammayno gogol baa u taal Axmed Harti iyo beelaha kaleba waa u taal. Marka ha lagu sii talagalo. Sidaa moodda xaalku ma aha. Wixii hore camalah camaa salaf waxba kama qabno, laakiin haddaan waxaan rabnaa wax qayb iyo toosin iyo wanaag. Kuwa xumaynaya dadka ee muwaadiniinta dhehaya burburinta, war burburin wax la yidhaahdaa meesha maba taalba. Waxa taal sidee iyo habkee u wada noolaannaa, sidee dadkeenna u hagaajinnaa.
Sidee dhallinyarada ilaahayda looga saaraa?
Su-aasha ugu dambaysa, Xasan oo lagu eedeynayay Xamse Raskamboni wan waxay dhaca ka sameeyeen oo dagaalaalkaas ee Jubbaland inay ku duuleen bay dadku ku eedayaan. Puntland bay taasina kusoo socotaa Raskamboni 2. Maxaad uga jawaabaysaa? Qayb baana ka tahay baa la leeyahay.
Dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya waa mas-uuliyadda koowaad ee dalka Soomaaliya saaran. Waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay, iyadaa dalka dawladu ah. Ciidamada qarankuna meel kasta inay ka howlgalaan waa sida ugu habboon oo runtii. Laakiin haddii Axmed uu dagaal qaaday oo dhibaato ku sameeyey ciidamadii qaranka, dhibaatadaas waa dhibaato u taal. Hadda muxuu hayaa? Waxba ma haye. Ninkii Axmed ahaa hadda Deni baa u yeeryeeraya, halkaasaa meelahaasaa la meeraysanayaa. Dalkooda wax uma hayaan, dadkooda wax uma hayaan, iyagaa wareersan. Marka waxaan leeyahay weliba talaan siinaya maanta, talaan Axmed iyo waxaan siinayaa iyo Siciid talaan siinayaa. Wallaahi fursad baa haysataan aad dadka uga mid noqotaan. Soomaali way israacday. Ininka iyo nimanka halkaa ee dhibaataysan oo 30-ka sano beenta isu sheegayay iyo ininkuba ya taariikh xumaha ka teginina litaariikh. Waxaan rabaa Soomaali way israacaysaa, meel kasta jamaahiir baa ka dilaaci doonta, dad badan baanu heli doonnaa oo Soomaali u hiiliya. Soomaali dowladnimo rasmi ay qaadan doontaa insha Allah, ku talagala. Axmed iyo waxaan siinayaa iyo Siciid talaan siinayaa. Wallaahi fursad baa haysataan aad dadka uga mid noqotaan. Soomaali way israacday. Ininka iyo nimanka halkaa ee dhibaataysan oo 30-ka sano beenta isu sheegayay iyo ininkuba ya taariikh xumaha ka teginina litaariikh. Waxaan rabaa Soomaali way israacaysaa, meel kasta jamaahiir baa ka dilaaci doonta, dad badan baanu heli doonnaa oo Soomaali u hiiliya. Soomaali dowladnimo rasmi ay qaadan doontaa insha Allah, ku talagala.
Shirkii dhammaystirka Khaatumo waa maanta waa furmay, bari baa ka timaadeen, isqabadsii bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan yegleelidda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Anigu dadka aan caaqilka u ahay waxay degaan Bari iyo Sanaag. Maanta shirweynaha dhacay ee aynu maanta ku qabannay caasimadda Khaatumo State, oo runtii aan odhan karo dadaalkii iyo juhdigii loo soo galay inaan maanta ay miro dhashay, ayna tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya, khaasatan gobollada tan SSC Khaatumo, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay inay helaan maamul ay iyagu leeyihiin, maamul ay runtii kaga baxaan dhibaatooyinkii badnaa ee runtii 30-ka sano haystay. Marka waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Waxaannu ku leenahay wax qayb maaha. Anigu Ilaahay idankiis waxaan ka tirsanahay gobolka Sanaag baan ku imi. Ergaa insha Allahu joogta oo Ilahay idankiis waxaan rabnaa wax qaybta inaan ka qayb gallo, ergada inaan ka qayb gallo, baarlamaan ka qayb gallo, xukuumadda ka qayb gallo. Waxbaanu ku leenahay meesha. Maaha keliya Warsangeli iyo Dhulbahante inta loo yaqaan. Axmed Harti Mooracase wuxuu degan yahay gobolka Sanaag, saas weeye.
Waa nabadoon, bal noo sheeg meeshay ka degeen gobolka Sool.
Dabcan waxay ka degan yihiin dhul badan oo magaalooyina oo dhinacan bariga iyo dhinacan galbeedkaba way degan yihiin. Magaalooyinka waxaa ka mida Maraja ka mida, Kala Dhacda ka mida, waxaa ka mida Ilaahay idankiis waxaa ka mida Af Urur baa ka mida. Waxaanu degnaa magaalooyinka Laasqoray oo aanu degannahay, Dhahar baan degannahay, waxaanu degannahay Hadaaftin baan degannahay, waxaan degannahay Yub baan degannahay. Dadku way isku dhex jiraan, waa walaalo weeye. Laakiin majority-ga waxaan siinaynaa Maxamuud Harti, laakiin Axmed Harti waa qaybta labaad ee Sanaag degta weeye. Saa darteed marka Dhulbahante saa u sheega, Dhulbahante waxaad u sheegtaa Axmed Harti inuu Sanaag degan yahay, warkaa gaarsiiya. Laakiin inta badan khiyaartu way og tahay.
Nabad Xarago, waxaa lagu eedeynayaa inaad ka shaqaynaysa burburinta Puntland oo bari salkii degtid adugu oo aad degtid Qandala iyo magaalooyinka Ufayn iyo arrintaa maxaad uga jawaabaysaa halkaad safar inaad soo geshid?
Dabcan horta Puntland dhala maaha. Puntland waa dal iyo dad wey. Anigu waxaan ahay oday jecel Puntlandna jecel, Khaatumana jecel, dadkiisa jecel. Runtii kuwa waxaa wada waa dareensanaya. Waxaan runtii isku diidnayna Waa siyaasadda khabiidka ah ee madhalayska ah ee keentay in dadkii wada degganaa ee runtii walaalaha ahaa inay kala geyso. Dadka waxaa la rabay in la midayo, dadka waxaa la rabay in dib u heshiisiin loo sameeyo, waxaa la rabay in kooda Ilaahay idankii madaxnimadu waxay dadka faraysaa mas'uuliyad weyn. Ma aha in wax inta meel la baalkeeyo wax lagu doonto. Hadda Puntland waxay u baahan tahay dib u habayn bay u baahan tahay. Qaanuunka maalin kasta uu walaalkay Siciid sheego wuu jabay already. Mar haddii Khaatumo maanta ay baxday, qaanuunkii waxbaa waa jabay. Waxaa loo baahan yahay new Puntland baan u baahannahay in laysu yimaado. Gogol baa taal. Tan markaan soo dhammayno, gogol baa u taal Axmed Harti iyo beelaha kaleba waa u taal. Marka ha lagu sii talagalo. Sidaa moodde xaalku ma aha. Wixii hore camalah camaa salaf waxba kama qabno, laakiin haddaan waxaan rabnaa wax qayb iyo toosin iyo wanaag. Kuwa xumaynaya dadka ee muwaadiniinta dhehaya burburinta, war burburin wax la yidhaahdaa meesha maba taalba. Waxa taal sidee iyo habkee u wada noolaannaa, sidee dadkeenna u hagaajinnaa, sidee dhallinyarada ilaahaydankii looga saaraa.
Su-aasha ugu dambaysa, Xasan oo lagu eedeynayay Xamse Raskamboni wan waxay dhaca ka sameeyeen oo dagaalaalkaas ee Jubbaland inay ku duuleen bay dadku ku eedayaan. Puntland bay taasina kusoo socotaa Raskamboni 2. Maxaad uga jawaabaysaa? Qayb baana ka tahay baa la leeyahay.
Dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya waa mas-uuliyadda koowaad ee dalka Soomaaliya saaran. Waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay, iyadaa dalka dawladu ah. Ciidamada qarankuna meel kasta inay ka howlgalaan waa sida ugu habboon oo runtii. Laakiin haddii Axmed uu dagaal qaaday oo dhibaato ku sameeyey ciidamadii qaranka, dhibaatadaas waa dhibaato u taal. Hadda muxuu hayaa? Waxba ma haye. Ninkii Axmed ahaa hadda Deni baa u yeeryeeraya, halkaasaa meelahaasaa la meeraysanayaa. Dalkooda waxuma hayaan, dadkooda waxuma hayaan, iyagaa wareersan. Marka waxaan leeyahay weliba talaan siinaya maanta, talaan Axmed iyo waxaan siinayaa iyo Siciid talaan siinayaa. Wallaahi fursad baa haysataan aad dadka uga mid noqotaan. Soomaali way israacday. Ininka iyo nimanka halkaa ee dhibaataysan oo 30-ka sano beenta isu sheegayay iyo ininkuba ya taariikh xumaha ka teginina litaariikh. Waxaan rabaa Soomaali way israacaysaa, meel kasta jamaahiir baa ka dilaaci doonta, dad badan baanu heli doonnaa oo Soomaali u hiiliya. Soomaali dowladnimo rasmi ay qaadan doontaa insha Allah, ku talagala.